Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka Diblomaasi Media aad ka daawataan. Qodobada aan idiin hayo waxaa ugu doorkaroon iska hormaadka xooggan ee dhex marayo ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale ciidanka Xisbullah. Iiraan oo xirtay basaasiin la shaqeynayay dowladaha reer galbeedka, sheegtayna inay gaartay xaruntii tiknoolajiyadda ciidanka booliiska Israa'iil. Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan oo sheegay Bariga Dhexe sida uu ekaan doono dagaalka kadib. Aan kula wadaago macluumaad Cali Larijani ku saabsan haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Waa habeen ay soo gelayso Arbaca, 17-ka bisha saddexaad ee Maarso 2026-ka. Kusoo dhowaada wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa, saaxiibayaal, waxyar dalkaasi Nigeria. Wararka ka imaanaya magaalada Maiduguri oo dalka Nigeria ka tirsan ayaa sheegaya in 23 ruux ay dhinteen, 100 kaleetana dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii weerar uu ka dhacay magaaladani oo ah caasimadda gobolka Borno. Waxaana lagu tilmaamay mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa ee sanadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaaladan. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in qaraxani, sida la sheegay, uu isku soo xiray ruux, islamarkaana ma jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda mas-uuliyadda. Nigeria marka la joogo, kooxda Boko Haram ayaa ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee dowladda kasoo horjeeda, islamarkaana weeraro ka fuliya magaaladan iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi Nigeria. Dhinaca kale ayaan u weecanayaa, Israa'iil iyo Xisbullah maanta waxaa dhex maray mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa, iyadoo ciidanka Israa'iil ay sheegeen in weer dhanka dhulka ah ay bilaabeen, ayaa haddana waxaa la diiwaangelinayaa in dagaalkii ugu cuslaa maanta uu ka dhacay deegaanada ku yaala dhanka xadka. Si gaar ahaaneed waxaa lagu waramayaa Israa'iil inay bartilmaameysatay meel u dhow xarumo caafimaad oo dadka deegaanka inta badan ay isku baxnaanin jireen oo dhaca koonfurta dalkaasi Lubnaan. Ciidanka amniga ee dowladda Lubnaan dhankooda waxay sheegeen mid ka mid ah askartooda inuu dhaawac soo gaaray, mid kaleetana sida la sheegay uu geeriyooday kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen xilli ay ku sugnaayeen ciidankan agagaarka deegaanka Qaaqiyaad la yiraahdo oo xadka dhaca. Waxaana la sheegay in la bartilmaameysaday gaari iyo mooto ciidanka ay ku socdaalayeen, sababtana lama sheegin. Israel ayaa bartilmaameysatay, siday sheegtay, deegaano dhulka hoostiisa ah, waxaana ay sheegeen inay baqaaro Xisbullah lahaayeen inay weerarka ay ku qaadeen, inkastoo markii dambe la sheegay in dagaalka dhanka dhulka uu dhacay. Israa'iil waxay maalinkii shalay sheegtay inay dooneyso inay ballaariso howlgalkeeda dhanka dhulka, deegaano badan oo dhulka xadka Lubnaan ku yaala ayna sheegeen inay bartilmaameysanayaan. Xisbullah dhankooda war ma aanay soo saarin, laakiin waxay sheegeen iyagana inay weerar ka fuliyeen maantay deegaanada xadka oo ay bartilmaameysadeen goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen, sidoo kaleetana gantaalada la hago ay ku burburiyeen xarun ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen xadka. Dagaalka dhanka dhulka waxaa laga baqayaa inuu geysto khasaare ka duwan inta la malaysanayo. Dhanka kaleeto marka, hay-adda sirdoonka ee dowladda Iiraan ayaa shaaca ka dhigtay maanta inay gacanta ku dhigeen 10 ruux oo sida la sheegay la shaqeynayay hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka. Macluumaad xasaasi ah ayaa lagu eedeeyey inay gudbinayeen 10-kani ruux. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay inay ka shaqeynayeen sidii weerar looga fulin lahaa waqooyi bari dalkaasi Iiraan gobolada dhaca. Ciidanka booliiska ee dowladda Iiraan ayaa maanta oo Talaado ahayd waxay qaadeen marka hore, ama waxay sheegeen in laba ruux marka hore gacanta lagu dhigay, kadib baaritaan lagu sameeyey, baaritaankaasina uu sababay in lasoo qabto tobaneeye kale, kuwaas oo la sheegay inay la shaqeynayeen hay-adaha reer galbeedka ee sirdoonka. Dhinaca kaleeto, saaxiibayaal, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo, dowladda Iiraan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar ay sheegeen inay ku qaadeen xarun teknolojiyadeed oo ciidanka booliiska ee Israel ay lahaayeen. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inay beegsadeen xarumo dhexe oo hubka lagu farsameynayey oo ciidanka Israel ay lahaayeen, sida wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency ay baahisay in la beegsaday goobtana waxay ka dhigan tahay khasaare in la gaarsiinayo teknolojiyadda Israel. Haddii sheekadan ay dhawowdana, waa mid ka mid a weerarada ugu culus oo Iiraan ay qaaday muddada 18-ka maalin ee dagaalka uu soconayo. Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa dhanka kale maanta warbaahinta la hadlay, waxaana uu soo hadal qaaday sida Bariga Dhexe uu u ekaan doono marka dagaalka uu dhammaado. Wuxuu yidhi Bariga Dhexe wejigiisa isbeddel weyn ayaa ku imaan doonaa, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil gebi ahaanba ahdaafta ama ujeeddada ay leeyihiin ma gaari doonaan. Dagaalka kadib waxaan ka shaqayn doonaa, buu yidhi, dhismaha nidaam dowladaha Islaamiga ay ku midaysan yihiin oo guud ahaan gobolka. Waxaan ka wada shaqayn doonaa dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga. Sidaas ayuu Bariga Dhexe u ekaan doonaa, buu yidhi, taasoo ka dhigan in dowladaha Islaamka ay iskaashan doonaan, sida afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan uu maanta sheegay. Afhayeenka baarlamaanka dhanka kale wuxuu sheegay In ciidamada dowladda Iiraan ay guulo ku dhow yihiin, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay bartilmaameysadeen xarumo muhiim ah. Haddaba aan kula wadaago macluumaad ku saabsan Cali Larijani oo la yidhi waa geeriyooday, hase ahaatee Iiraan ilaa waqti xaadirkan aanay xaqiijin. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay inay dileen Cali Larijani, haddana macluumaad rasmi ah ma xaqiijin, dhanka dowladda ayaana laga sugayaa. Haddii in ka badan 24 saac ee sheekada aamusnaan ay u ekaatana oo ay raacdo saacado kala gaartan ilaa 48 saac ee soo socota, haddii dowladda Iiraan ay soo hadlin, waxay u badanaysaa in macluumaadkaasi wax un ay ka jiraan, laakiin wakhtiga ayaa wax walba inoo sheegaya. Cali Larijani marka 20kii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ka mid ahaa ragga ugu awoodda badan dowladda Iiraan. Wuxuu ka soo jeedaa qoys aad u saameyn badan marka la joogo gudaha dalkaas. Wuxuu horey u soo noqday wasiirka dhaqanka, madaxa warbaahinta qaranka ee dalkaasi Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan. Haddana wuxuu ahaa la taliya sare oo Ayatullaahi Cali Khamenei aad ugu dhowaa. Sidoo kaleetana wuxuu ahaa xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Wuxuu door muhiim ah ku leeyahay wadahadallada hubka nuclear-ka iyo siyaasadda amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Waxaa lagu tilmaamaa maskax siyaasadeed oo aanan caadi ahayn, mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu ad adag, sidoo kaleetana fikrad ahaan aad ugu adag marka la joogo Iiraan. Maxay ka dhigan tahay marka haddii dilkiisa uu run noqdo? Falanqayaashu waxay isku raacsan yihiin in khasaare culus ay tahay, laakiin nidaamka dowladda Iiraan ma burburayo. Maxaa yeelay nidaamka dowladda Iiraan ma aha mid shakhsiyadeed ee waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid hay'adeed. Waxaana tusaale loo soo qaatay markii hogaamiyihii ugu sarreeyey dowladda Iiraan meesha uu ka baxay, xaalkii isma bedelin. Waxaana jira dad kale oo si degdeg ah u buuxin karaya haddii booska uu baneeyo, sida horeyba uu u sameeyey mas'uulka ugu sarreeyey ee dowladda Iiraan. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyay aad la socotaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like-ta muuqaalka saar si asxaab badan uu u gaaro. Waa hagaag, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay in hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, gebi ahaan uu diiday dadaalo la doonayay in lagu soo gabagabeeyo dagaalka. Wuxuu ku adkaystay inuu aargudanayo. Sida warbaahinta ay baahinayso marka, Mujtaba Khamenei waxaa lagu waramayaa in uu diiday soo jeedintan oo ka timid qaar ka mida dowladaha gobolka, markaasi oo ah in xaaladda la qaboojiyo oo xabad joojin Maraykanka iyo Israel iyo Iiraanba ay kala seexdaan. Soo jeedintan waxaa Tixraan gaarsiiyey laba dal oo dhexdhexaadiyaal ah, siday sheegeen mas-uuliyiintan oo warbaahinta laga soo xirtay, kuwaas oo magacooda ka gaabsaday. Khamenei wuxuu qaatay mowqif adag kadib markii kulankiisii ugu horreeyey ee siyaasadda arrimaha dibadda uu kala yeeshay saraakiisha dhanka ammaanka, waxaana lagu waramayaa argosi oo keliya inuu doonayo. Marinka Hormuz ayaa weli si weyn u xiran, taasoo saameysay dhaqaalaha dunida. Xulafada Maraykankana waxay diideen codsiga madaxweyne Trump ee ah in dib loo furo marinbiyoodkaasi, iyadoo ciidamo loo soo dirayo, ciidankaasi oo ka socda dowladaha gaashaanbuurta NATO iyo dowladaha saaxiibka la ah Maraykanka. Saddex ilawareed ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay 3 maalin ka hor in maamulka madaxweyne Trump uu diiday dadaalo ay sameeyeen xulafada Bariga Dhexe oo la doonayay in lagu bilaabo wadahadal dhanka diblomaasiyadda, laakiin saacado kadib dowladda Iiraan ayaa dhankeeda diiday. Dhowr jeer wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegay in xilligii wadahadalka aan la joogin, iyaguna aanay diyaar u ahayn inay wada hadlaan. Wararka ugu dambeeya haddii aan kula wadaago, dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa inay gantaalo culus ay ku garaacday maanta gelinkii dambe qeybo badan oo ka mid a magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah iyo magaalooyin kale oo ku yaala bartamaha Israel. Wargeyska Haaretz la yiraahdo ayaa baahiyey bamka clusterka la yiraahdo ee dowladda Iiraan inuu ku dhacay ilaa iyo dhowr goobood oo bartamaha Israa'iil ah, waxaana lagu waramayaa inuu dab isqabsaday xaafado dhowr ah, gawaari badanna ay gubteen. Sidaasi oo kale dowladda Iiraan ayaa sheegtay in mawjadii 58aad ee ballanqaadka dhabta ah ay maantay ku weerareen gudaha Israel iyagoo adeegsanaya dhowr nooc oo gantaalo ah. Inta badan waxaa la bartilmaameysaday Nahariya, Beit Shemesh, Tel Aviv, galbeedka magaalada Qudus ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil ay haysato iyo deegaano kale. Waxaa la sheegay gantaalka Khorramshahr la yiraahdo iyo gantaalo kale oo culus oo gantaalka Qatar uu ka mid yahay in lagu bartilmaameysaday deegaanadan aan kula wadaagay, taas oo keentay marka in deegaano badan ay gubtaan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan dhankooda waxay sheegeen dagaalka inuu socon doono oo xilligii wadahadalka aanan la joogin. Amiirka dowladda Qatar iyo boqorka dalka Jordan ayaa telefoonka ku wada hadlay maantay, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda amniga ee dowladaha Khaliijka iyo sidii dagaalka loo soo gabagabeyn lahaa iyo doorka wadahadal oo ay bixin karayaan. Jordan ayaa ka mid ah dowladaha dhibaatada ugu yar ay soo gaaritay, iyadoo saldhig weyn Maraykanka uu halkaasi ku leeyahay.